Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa ina carruurtoodu, danta carruurtoodu inaanay ku dhex lumin qof dan leh.
Dhammaan shaqaalihii ka howlgelayey Macadka Culuumta Caafimaadka, Burco College of Health Science, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku wargelinayaa inay berrito iska soo xaadiriyaan goobta uu maxadku yahay. Ciddii ima weyda waxaan u xaruursan doonaa, u qaadan doonaa inay shaqada ka maarmeen. Muwaadiniinta kale ee xaqa u leh, qofkii iman waaya, muwaadiniinta kale ee xaqa u leh ee dhigooda ah ayaanu ku buuxin doonaa qofkii iman waaya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaan doonaya inaan u diro waxa weeyaan ardayda beenta loo sheegay. Waxaan u sheegayaa inaan wax allaale wax iska bedelay jaamacadda dhigashadeedii, kalandarkeedii, academic yearkeedii, wax allaale wax iska bedelay. Qof waliba facultykii isku register gareeye uu galay ayuu helayaa, shahaadadiisiina uu helayaa. Wax waktiyaho ku kordhayaa ma jiraan. Maalintii loo cayimay ee waxa weeyaan calendar yearka, academic calendarka ugu qornayd ee fasaxa laga soo noqonayey, shaqadiisii iyo yani waxa weeye practicalkiisii iyo waxbarashadiisii theoryga ahayd labaduba way bilaabayaan. Waxaan idinku waaninayaa inaydan, waxay tihiin dad academic ah, inaydan dhegeysan propagandaha iyo waxyaabaha dadka siyaasiyiinta ay isu dhaafdhaafsanayaan. Idinku waxaad tihiin ardaydii halkan wax ka dhiganaysay, berritana waa qalin jebin doontaan. Waxaad ka mas-uul noqon doontaan naf bili aadan. Maanta waxa weeyaan ciddii yani nafta ninkii qofkii sidaa noqon lahaa ee naftaa bili aadanka ugu qaalisan lagu aamini lahaa ma aha inuu dhaqankiisa maanta ay ka muuqdaan daldalooli ka muuqdaan. Liisanka hay'adda tacliinta sare bixisay waa liisan yani regulation ah. Liisankaas waxa weeyaan wuxuu uu ogol yahay inay heerka taya, heerka waxbarasho ee ay bixin kartaa maxadka culumta caafimaadka uu bixin karaa uu gaadhsiisan yahay ilaa master. Taasi waxa weeyaan macnaheedu ma aha liisanku maaha mulkiyad ee waa regulation iyo waxa weeyaan rukhsad weeye.
Halkan aynu joognaa waa iskuulkii Institute of Nursingkii Burco. Halkan annaga wasaarad ahaan waxaan kala hadlaynaa shaqaalihii wasaaradda ee halkan ka shaqayn jiray ee macallimiinta ka ahaa. Baaqa ayagu kow waa inay shaqadoodii, waa shaqaale dowladeed, waa payrolled, waa waxay ka shaqeynayeen institute dowladeed bay ka shaqaynayeen, inay shaqadoodii soo galaan lambar kow weeye. Lambar laba, wixii furayaal sita ee furayaasha xafiisyada ee maqan inay soo xaadiraan, ay keenaan. Lambar saddex, page-ka ay leedahay jaamacaddu cidda gacanta ku haysaa waa inay page, waa hanti qaran, siday ay jaamacaddani hanti qaran u tahay page-kuna hanti qaran u yahay. Ciddii gacanta ku haysaa waa inay page-ka soo wareejisaa, agaasimaha cusub ee loo soo magacaabo inay ku soo wareejiyaan. Fariintaasaan u dirayaa.
Jaamacadda Culumta Burco oo markii horena ahaan jirtay maxadkii tababarka nursingka ee gobolka, waxaa dhacay isbeddel ay soo saartay wasaaraddu. Shalayna waa wada daawateen qoraalkii ay wasaaradda waxbarashadii soo saareen iyo wasaaradda caafimaadku. Waxaan runtii bulshada reer Burco u caddaynayaa in ay tahay jaamacaddani jaamacad dalku uu leeyahay oo xukuumaddu ay mas-uul ka ahay. Shahaadadoodii hore kuwaasaa ka mida. Wasiirka caafimaadka ayaa saxeexayey oo markaa ahaa Xagla Toosiye. Mar hadday dikrootu soo baxday, maamulkii cusbaaye lagu wareejiyey waa kan, waa inuu howlihiisa si fiican u gutaa. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa ina carruurtoodu, danta carruurtoodu inaanay ku dhex lumin qof dan leh.